Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. IlhanOmar ayaa qoraal 3 saac ka hor ay soo dhigtay baraheeda bulshada, gaar ahaan Facebook, ku xaqiijisay inuu aabaheeda Nuur Cumar Moxamed geeriyooday. Allah u naxariiste. IlhanOmar ayaa qoraalkeeda waxay ku tiri: "Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa murugo iyo xanuun inaan aabahay maanta sagootiyo, Nuur Cumar Moxamed. Waxaan ku tilmaamo garamaayo dareenka aan aabahay u qabo iyo inta asaga taqaano oo jecel." Runtii taasi annaga ayaa markhaati ka ah. IlhanOmar iyo aabbaheed ma ahan keliya aabbo iyo gabadhiisa ama gabadha iyo aabbaheed. Waxay ahaayeen laba saaxiibo ah. Aabbaheed wuxuu ka dhex muuqday dhammaan doorashooyinka IlhanOmar soo martay. Guulal fara badan oo IlhanOmar ka gaartay siyaasadda dalka Mareykan ayuu ka dhex muuqday. Garabkeeda ayuu ka muuqdaa mar walba, meel kasta ay marto. Runtii waan dareemi karaa xanuunka ay leedahay. Waxaan leenahay walaasheen IlhanOmar iyo walaalaheed dhammaan, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, iyo weliba ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday aabe Nuur Cumar Moxamed. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo ayaan leenahay. Walaasheen Ilhaan ha loo soo duceeyo inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo aabaheed ee runtii aada iyo aada u jecleed, oo runtii asagana aada iyo aada u jeclaa, oo ifka isku waayeen, oo runtii asaga ku hoyday gurigiisa xaqa. Asagana waxaan leenahay Ilaahay dembigiisa ha u dhaafo, kitaabkiisa gacanta midig Allaha ka siiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, dembigiisana Allah u dhaafo, Jannatulfirdows Allaha ka waraabiyo ayaan leenahay. Aamiin insha Allahu tacaala. Walaalaheen sharafta le, dhammaantiin usoo duceeya. Intaasi ayaan raba inaan idinla wadaago. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.